Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal iyo dhegeystayaaalba meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin ay soo saartay hay-adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobey, taasoo lagu sheegay in sanadkii 2024 uu noqday sanadkii ugu heerkulka sarreeyey intii la diiwaangeliyey. Sanadkii 2024 ayaa noqday sanadkii abid ugu heerkulka sarreeyey inta taariikhda la ogyahay. Sidoo kale 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ee kasoo bilaamayay 2015 ilaa 2024 ayaa iyaguna waxay noqdeen 10kii sannadood ee ugu kululaa taariikhda inta la ogyahay. Sidoo kale sanadkii 2024 waxaa la sheegay inay adduunka ka dhaceen dhacdooyin cimilo oo aada u daran, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dad aada u tiro badan. Haddaba bal si aynu faahfaahin uga helno warbixintaasi ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan saadaasha hawada oo kaashanaysa hay-ado kale oo arrimahaasi ka shaqeeya, waxaa stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland marti ugu ah Sakariye Salebaan Jaamac oo shahaadada heerka labaad ka diyaariyey isbeddelka cimilada iyo deegaanka, isla markaasna si dhow la socday warbixintaasi oo toddobaadkan la baahiyey. Sakariye, kusoo dhawo barnaamijka deegaanka oo kaga mahad celina waqtiga qaaliga.
Aad baad umahadsantahay Cabdicasiis iyo warbaahinta qaranka, aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay. Bal ugu horeyn Sakariya, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa xogtan hay-adda saadaasha hawada Qaramada Midoobey ay baahisay, maxay tahay horta marka hore?
Xogtan, reportkani wuxuu soo baxay bishan aynu ku jirnay ee January 10keedii. Waxaa soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan saadaasha hawada, taas oo kaashanaysa databaseyo badan oo caalamka ku kala firiqsan, iyadoo oo dhaatooyinkan laga soo ururiyey malaayiin xarumo ama waxaan loo yaqaano meteorological stations oo dunida ku kala baahsan. Marka xogtaa iyo databaseyoyinka badan oo lasoo ururiyey 2024 ayay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan saadaasha hawada, oo ay ku sheegtay in sanadkan 2000, sanadkii hore ee dhammaaday 2024 uu ahaa sanadkii ugu kululaa taariikhda inta la ogyahay intii la diiwaan geliyey. Wuxuu kasoo bilaabmaa 1850kii ayay kasoo bilaamataa waqtiga la diiwaan geliyey heerkulka, celceliska heerkulka dunida. Marka sanadkii dhammaaday ee 2024 waxa uu watay waxyaabo kala duwan oo wuxuu ahaa meel walba oo la eegaba wuxuu ahaa meesha ugu sareysaba ayuu gaadhayay marka loo eego heerkulka, marka loo eego heerkulka badaha, marka la eego 10kii sano u dambeeyey oo iyagu si daba jooga u ahaa 10kii sano ee ugu sarreeyey heerkulka dunida. Sidoo kale sanadkii 2024 waxa uu watay dhacdooyin cimilo oo aada u daran oo dunida meelo badan ka dhacay. Marka saasuu xogta ay badanka ay soo koobaysaa insha Allah.
Marka haddii aynu kala qaadno dhinaca heerkulka oo kale, 2024 sidaad sheegtay waxaa ahaa inta la diiwaan geliyey sanadkii ugu kululaa, iyadoo 2023na isna la sheegay inuu ahaa sanadkii labaad ee ku xigay sanadkaasi marka la eegayo heerkulka adduunka. Bal ka waran, maxaa sabab u ah isbeddelkaas ku yimi heerkulka adduunka marka laga hadlayo sanadka 2024? Sidee se warbixinta uga hadashay?
2023 wuxuu ahaa sanadkii ugu kululaa waqtigiisii. Markaa sanadkan 2024 ayaa isagu rikoorkaa jebiyey. Sidoo kale 2024 wuxuu kaga duwan yahay 2023kii, waxa weeye sanadkii koobaad ee aynu dhaafno 1.5 degree, kaas oo wadamadu ay ku heshiiyeen in aan waqtiga la dhaafin 1.5, aan la dhaafin heerkulka dunida, heshiiskii Paris. Markaa sanadkan 2024 wuxuu kaga duwan yahay sanadkii 2023kii in uu rikoorkaa uu jebiyey oo 1.5 uu dhaafay, 1.6 ayaa lagu qiimeeyey iminka heerkulka dunidu inta uu marayo. Sidoo kale 2024 waxa uu soo afjaraya ama uu 10 uu ku noqonaya 10kii sane ee u dambeeyey oo si isdaba jooga u ahaa 10ka sane ee ugu kul heerkulka dunida marka la cabiro celcelis ahaan heerkulka dunida marka la cabiro.
Waan gartay. Markaa talo maxaa warbixintu ma xustay waxyaabaha sababta u ah in muxuu ahaa 2024 uu noqdo sanadkii ugu kululaa adduunka, 2015 ilaa 2024 ay noqdaan 10kii sannadood ee iyaguna ugu diiranaa ama ugu kululaa adduunka?
Dabcan waa la yaqaanaa heerkulka dunida intii lasoo bilaabay in la diiwaan geliyo heerkulka dunida. Waa la yaqaanaa waxyaabaha kordhiya oo dhaqaaqa aadanuhu uu sameeyey ayaa kordhiya.
Kaasoo hawooyinkan cagaaran ama greenhouse gaseskan ay hawada kusii deynayaan warshadeynta iyo aduu dhaqaaqa bini aadamku badanka iyo xadaaradda ku tallaabsaday ayaa greenhouse gaseskaasa hawada kuleylkeedii sii siyaadinaya. Marka dabcan concentrationka ama cabirka greenhouse gaseska ka ugu weyn oo la yaqaano carbon dioxide waxa uu noqday sanadkii uu ugu concentration badnaa 2024 cabirkii lagu sameeyey concentrationka greenhouse gaseska, gaar ahaan ka dhaqaajiya ee ugu weyn ee loo yaqaano carbon dioxide. Marka greenhouse gases ayaa number one ka ah heerkulka dunida ee sii siyaadaya.
Waan gartay. Dhinaca heerkulka badahoo kalea la sheegay in muxuaha sanadka 2024 uu iyadana muxuaha sare u kacay, taasina ay keentay inay dhacaan dhacdooyin cimilo oo aada u daran oo nolosha dad fara badan saameeyey. Arrintaa ka waran iyada?
Ha, dabcan Cabdicasiis, marka ka hadlayno badaha waa magaranaysaa arrin aada u cajiiba. Baduhu doorka ugu weyn bay ka qaataan dhacdooyinka cimilo ee ka dhaca dunida. Marka heerkulka badaha sanadkan celcelis ahaan la cabiray waa sanadkii ugu sarreeyey heerkulka baduhu uu ka sarreeyo intii la ogyahay ee la record gareeyey. Marka mar kasta oo badaha heerkulkoodu sarreeyo, baduhu waxa weeye horta meesha koowaad dhexdhexaadisee kulka ugu badan nuugta. Marka mar kasta oo kulka baduhu uu siyaado, waa mar kastoo ay siyaado dhacdooyinka cimilo ee dunida ka dhacaya, haddii ay duufaano tahay, haddii ay roobab mahiigaan tahay oo daadwata, haddii ay tahay heerkulka oo heat waves waxaan loo yaqaano. Marka baduhu waa waxaan odhan karnaa waa halka magaranaysa sababta isbedelka cimilo ee dunida ka dhaca badanka. Marka heerkulka badaha ee la cabiray sanadkan wuu ka sareeyaa sanadkii 2023-kii. Sidaas darteed ayuu 2024 ay uga badatay dhacdooyinka cimilo ee dhacay 2023-kii.
Waata 2023 maxay ahayd haddii aynu dadka usii kala sharaxno, 2024-na maxay noqonaysaa?
Dabcan heerkulka badaha 2023-kii waxa uu ka hooseeyey 1.5 oo ahayd intii lagu ilaalinayay heerkulka dunida. 2024-na wuu dhaafay oo 1.6 baa u maraya. Marka mar kastoo heerkulka baduhu ay bataan oo mar kastoo ay bataan dhacdooyinka cimilo ee dunida ka dhacaya. Markaas saasay u kala duwan yihiin oo sanadkan record weeye oo uu jabiyey xeerkii Paris lagu dhigay ee heshiiskii 2015.
Sidoo kale waxyaabaha la sheegay, Sakariyo, inuu aada u kordhan waxaa ka mid ah gaasaska cagaaran ee ka qayb qaata diiranaanta arlada. Tusaale ahaan oo kale waxaa la sheegay in xaddiga carbon dioxide-ka ee hawada ku jiray uu gaadhay halkii ugu sarreysay. Sidoo kale methane oo kale iyada laftigeeduna ay muxuu ahaa meel sare gaadhay. Bal arrintaa laftigeeda sidee warbixinta uga hadasha?
Greenhouse gaseska ama waxaan loo yaqaano neefaha cagaaran oo ah number one waxa kululeynaya ama sababaya in heerkulka dunidu xaddiga intaa lagu isbedelo, concentrationkooda sanad kasta waa lala socdaa. Marka 2023 oo ahaa waqtigiisii sanadadii lasoo dhaafay waqtigii ugu badnaa concentrationka carbon dioxide baa ugu weyn greenhouse gaseska marka la sheegayo, methane baa ku xiga iyo gaasas kale oo badan. Marka sanadkii 24, 2024 ayaa noqday sanadkii concentrationka greenhouse gasku ugu siyaadsanaa. Taasina waa tan sababtay in iyaduna heerkulkii dunidana isaguna uu siyaado. Marka greenhouse gaseska sida ay u kululeeyaan dhulka waxa weeye, greenhouse gasesku marka hore si dabiici ah ayay dunida ugu jireen oo hawada ay ugu jireen. Marka markii ay samaysmatay waxaan loo yaqaano warshaduhu oo kacaanka warshaduhu uu yimi, greenhouse gas badan oo xaddigii hawada ku jiray Ilaahay ugu talagalay ee dhexdhexaadka ahaa ka badan bay kusii daayeen. Marka markasta oo greenhouse gases uu sii bato, macnaheedu waxa weeye kulaylkii dhulka ka laaban lahaa marka reflectionka uu dhaco, dhulka ka laaban lahaa spaceka geli lahaa ayay ku celinaysaa. Marka atmosphere-ka ayaa greenhouse gasku aada ugu badanaya, kadibna kulaylkii ka bixi lahaa ee dhulka ka bixi lahaa marka cadceeda fallaadhuha ay dib u noqdaan, kulaylkii dhaafi lahaa ayay kusoo celinaysaa. Marka waa busta oo kale baynu odhan karnaa. Marka greenhouse gaseskaasi waa lala socdaa concentrationkiisa. Marka sanadkii soo dhaafay 2024 ayaa ahaa sanadkii ugu badnaa ee ay concentrationkoodu aada u siyaaday.
Waan gartay. Waxaa jiray wadamo muxuu ahaa heerkul sare ama kulayl darani ka dhacay, kuwaasoo muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan ay dadku la kulmaan. Kuwaasoo kale maxaynu ka xusi karnaa ama warbixintu ka soo qaadatay dalalka dhibaatooyinkaas ay ka dhaceen sanadkii hore?
Laba wax baa ugu caansan. Sanadka dhexdiisii waxaa dhacay waxa loo yaqaano heat waves oo heerkulka oo aada u siyaada.
Kadibna dadka laaya oo dad badan ay u dhintaan. Marka waxaa ugu caansanaa kii xajka ka dhacay 2024-kii oo heerkul aada u sarreeya uu dilay dad kun gaadhaya. Marka waa markii koowaad heerkul intaa la eego uu dadka xajka uu ku laayo. Sidoo kale waxaynu ognahay Hindiya heat waveskii kale ee ka dhacay sanadkii hore dhexdiisii oo isaguna laayay dad aada u tiro badan. Marka heerkulka Hindiya ayaa aada u siyaaday oo ilaa 50 uu ku dhawaaday, kadibna dad badan ayaa heat waves u laayay. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin cimilo oo kale oo aada u daran oo dunida ka dhacay. Waxaynu garan karnaa kii Maraykanka ka dhacay gobolka Florida oo duufaan aada u darani ay ka dhacday gobolka xeebta saaran, oo isagana dad aada u badan iyo hanti aada u badan ay ku khasaartay. Waxaynu garan karnaa fatahaadihii kale ama daadadkii kale ee ka dhacay Spain. Waxaynu garan karnaa oo aynu ognahay kii Jarmalka ka dhacay iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Marka dhacdooyinka cimilo ee sanadkii 2024 dhacay aada buu uga badan yahay marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey 2023. Marka dhacdooyinkaasi waxaa la rajeynaya inay sii siyaadaan oo sanadba sanad ka dambeeya ayuu kasii kululaan doonaa, sida imika magaranaysa saadaashu ay sheegayso. 2024-na wuxuu ahaa sanadkii ugu dhacdooyinka cimilo badnaa ee dunida khasaaro badan gaadhsiiyey.
Waan gartay. Somaliland oo kale haddii aynu usoo laabanno, si gaaran magaalada Hargeysa iminka aynu joogno waxay ka mid ahayd ama muddo dheer ahayd magaalooyinka ugu qabow marka la eegayo dhulka Soomaalida, laakiin sanadadii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay in heerkulkeedu isa soo bedelayay ama uu sare u kacayay. Si gaara haddii xitaa aynu u eegno sanadkii hore bilihii Maaraj iyo July, heerkulka Hargeysa waxuu ahaa mid aada u sarreeya, iyadoo mararka qaar tusaaleba loo soo qaadinaya dhulka xeebaha oo dee caadiyan heerkul sare lagu yaqaano in ay muxuu Hargeysi ama ku dhadhawaatay ama ay kaba sare martay. Bal arrintaa markaynu eegno iyada maxaynu sal uga dhigi karnaa?
Dabcan Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinkii ugu qabooba ayay ka mid ahayd, laakiin 2024 waxaynu markhaati ka ahayn in ay magaalooyinka xeebaha ay iyadu ka darajo sareysay. Tusaale ahaan Berbera oo kale oo weligeed magaranaysa lagu yaqaanay heerkul sare, in Hargeysa ay ka heerkul sareysay. Taasina waa dabciga isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada, meelo badan oo qabow lagu yaqaanay baa kulayl isu bedela, meelo badan oo aan roobab badan lagu aqoon baa roobab ka da'aan badan. Waxaad arki kartaa saxaraha magaranaysa wadamada Khaliijka oo kale in roobab badan ka da'aan, in meelo aanay weligeed baraf ka di'in inuu baraf ka di'i karo. Marka waa isbeddelka cimilada dabcigiisa in meelaha cimilooyinkii lagu yaqaanay ay iska bedelaan. Hargeysana waxay ka mid tahay meelaha aynu markhaatiga ka ahayn 2024 in cimiladeedu isbedeshay. Hargeysa number one waxay kala siman tahay dunida kale isbeddelka cimilada ay kala siman tahay. Number two-na waxaa gaar ah, waxyaabaha u gaar ah ayaa jira oo iyada kuleyl kusii siyaadinaya. Tusaale ahaan dhismayaasha aynu inagu wax ka dhisano, qalabkan wax ka dhisano waa mid heerkulka badankooda qaar soo jiidanayaan, qaar haynayaan oo nuugayaan. Sidoo kale Hargeysa waa magaalooyinka ugu saxmadda badan markaynu eegayno Somaliland, oo magaranaysa space badan ma jiraan hawada ay ka baxaan ama kuleylka uu ka baxo. Marka Hargeysa number one, dunida kalena waxay kala siman tahay isbeddelka cimilada. Iyadana arrimo u gaar ah baa jira oo ay ka mid tahay qalabka guryaha in ka dhisano, saxmadda iyo cidhiidhiga, space la-aanta, waxyaabahaas iyadana gaar u tahay, dhir la-aanta oo magaalada waynu arki karnaa inay ka aradan tahay dhirta. Dhirtuna waxay dhexdhexaadisaa heerkulka oo waxay nuugtaa carbon dioxide badan, oxygen badanna way sii deysaa. Marka hawaduna sidaasay dhexdhexaad ku noqota, way qaboojisaa maan odhan karnaa.
Waan gartay. Sakariyo, waxaa jiray in adduunku 2015-kii ku heshiiyey in heerkulka caalamiga ama heerkulka adduunka aanu dhaafin 1.5 oo aanu ka sara marin. Iminkana waxaa muuqata sidaad tilmaantay ama warbixintan Qaramada Midoobey kasoo baxday ay sheegtay inuu muxuu ahaa dhaafayba heerkii loogu talagalay. Marka ma heshiisyadii adduunkan waxba ka hirgelin mise waxaa jira wax kale oo arrintan sabab u ah oo muxuu ahaa dhiirigelinaya in heerkulka adduunka uu muxuu ahaa sii kordho?
Dabcan heshiiskii Paris 2015 oo ahaa COP 21 kii la odhan jiray, waxaa lagu heshiiyey in heerkulka dunida lagu ilaaliyo 1.5, two-na aanu gaadhin. Yani two hadduu gaadho waa khatar weeye. Marka 2.5, 1.5 in lagu ilaaliyo. Marka imika waxaa muuqata 2024 in recordka uu jebiyey oo heshiiskaa uu jebiyey oo 1.6 uu marayaba. Marka Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in greenhouse gaseska oo la yaqaano in uu hawada uu kululeeyo, isagu uu heerkulkan siyaadayo, isagu mas-uul ka yahay, in la dhimo. Wadamadii waaweynaa ee warshadaha lahaa ay qiiqaasi ama hawada greenhouse gaseska loo yaqaano ay dhimaan. Marka waxaa muuqata in heshiiska aanay waxba ka fulin. Taana waxaa caddayn ugu filan cabirka 2024 aanu helay ee ah in sanadba sanad kasi dambeeya uu kasii kululaan karo. Marka greenhouse gasesku iminka haddii xataa zero laga dhigo oo la joojiyo, kolley wuu kusii jiraya. Waxaa la yaqaanaa methane oo kale, waxaa la sheegaa hal molecule oo methane ah markuu hawada ku jiro wuxuu ku jiri karaa 50 sano. Marka iminka haddii la dhimo oo la dhammaystiro oo greenhouse gaseska oo dhan la dhimo, kolley heerkulku wuu sii jiri doonaa, dhacdooyinka cimilana way sii jiri doonaan. Laakiin weli waxaa muuqata in concentrationku uu sii siyaadayo, oo haddii concentrationkii 2023-kii la cabiray haddii uu intii ka yaraan lahaa, waxay macnaheedu ahaan lahayd in wadamada warshadaha lahaa ay dhimeen qiiqii ay hawada kusii daynayeen. Laakiin taasi may dhicin. 2024 wuxuu sheegayaa concentrationka greenhouse gaseska ee hawada ku jira inuu kasii siyaaday 2023. Marka waxaa u muuqataa in heshiiskaasi uu fashilmay. Wadamada dunida isku laaban doonaan, khatar ba imika ay ku jiraan. Mar haddii 1.5 kii la dhaafay, waxa aynu filan karnaa in dhacdooyin cimilo oo kuwa ka waaweyn 2024 dhacay, kuwa ka waaweyn inay dhici karaan. Marka heshiiskaas in lagu laabto wey.
Waa garta. Marka arrintan ugu dambeyn maxaa xal u noqon karaya ee ay tahay in la yeelo? Se warbixintu iyadu ma xustay waxyaaba ama tallaabooyin ay tahay in la qaado si muxuu ahaa ugu yaraan loo dhimo muxuu ahaa heerkulka caalamiga ee iminka meesha sare gaadhay?
Dabcan waa wax iska cad oo wadamada warshadaha leh waxa weeye inay si dhab ay uga shaqeeyaan in ay greenhouse gaseska ay hawada kusii daynayaan inay yareeyaan weeye, oo laga guuro tamartan shidaalka la gubayo oo loo guuro tamarta la cusboonaysiin karo. Tamarta la cusboonaysiin karo waxaa kamid ah cadceedda kamid ah, waxaa kamid ah dabaysha kamid ah. Marka in tamaraha loo guuro oo laga guuro tan shidaalka la gubayo ee hawadii qiiqa kusii daynaysa iyo greenhouse gaseska. Marka haddii si dhaba looga wada shaqeeyo wadamada warshadaha waaweyn leh, waxaa kamid ah Maraykan, China, Hindiya, wadamadaasi haddii ay si dhaba uga shaqeeyaan oo heshiiskan ay si dhaba u qaataan, waxaa muuqanaysa in concentrationka greenhouse gaseska hoos u dhici doono, muddooyin kadibna uu magaranaysaa heerkulka dunidu uu yaraan karo. Marka daacad baan laga ahaynba weeyaan oo wadamadaas Maraykanka oo kale tusaale ahaan 25% greenhouse gaseska hawada kululeeya isagaa sii daaya. Wadamada China iyo Hindiya marka lagu darana 70% ayay isku gaadhaan. Marka saddexdaas wadan oo keliya haddii ay ka shaqeyn lahaayeen heshiiskan oo ay greenhouse gaseska hoos u dhimi lahaayeen, waxay u muuqan lahayd in concentrationka uu yaraan lahaa greenhouse gaseska hawada ku jira. Marka heerkulka duniduna uu hoos u yaraan lahaa. Laakiin waxay u muuqataa wadan waliba in maslaxadiisa dhaqaale uu eeganayo, oo haddii uu greenhouse gaska dhimo macnaheedu waxa weeye in dhaqaalihii wadankaas warshadaha ku tiirsanaa inuu hoos u dhici doono. Marka lamana filanayo iminka in ay taasi deg deg u dhici doonto. Wadamada ugu waaweyn sida Maraykanka oo kale, Donald Trump isagu ma aaminsana waxaan climate change loo yaqaano. Wuxuu ku baaqayaaba in shidaal cusub wadanka Maraykanka uu soo saaro, sidoo kale inuu ka baxo heshiisyadii Paris iyo heshiisyadii kale COP, shirarka COP inuu isagana uu ka baxo, sidoo kale inuu joojiyo dhaqaalihii lagu bixin jiray oo Maraykanku ku bixin jiray arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waan gartay. Dhaga si gaara maxaa ay tahay inaynu yeelno, maadaama oo dee xaaladan isbeddelka cimiladu ay tahay wax dee dunidoo dhan ka jiro, inagana saameyn nagu leh?
Dabcan Somaliland iyo wadamada Geeska Africaba waxaa muhiim ah iyagu mitigation ma samayn karaan, yani greenhouse gas hawada lagu sidaaya iyagu wax shuqula kuma laha. Adaptation ayaa iyaga khuseeya. Adaptationku waxa weeye in lala qabsado wixii isbeddelka cimilada uu sababayay. Marka Somaliland waa in ay adaptationka ay ku dadaasho, sidoo kale inay u diyaar garowdo dhacdooyin cimilo oo kuwa dunida ka dhacaya oo kale in ay ka dhici karaan. Marka waa inaynu sameyno xarumihii saadaasha hawada, early warning systemska loo yaqaano, in magaranaysa la ogaado waxyaabaha soo socda, la saadaalin karo, dadka looga digi karo, ay la howlgeliyo xarumihii saadaasha ee gobolada ku kala yaalay. Waxaa la sheegi karaa iminka Yurub daadadka iyo fatahaadaha iyo duufaanada ka dhaca, haddii Geeska Africa uu ka dhici lahaa, Cabdicasiis, waxaa la odhan lahaa meeshan Soomaali baa ku noolaan jirtay. Sida magaranaysa awoodda ay leedahay Duufaanadaas iyo dabaylahaas iyo daadadkaas awoodda ay leeyihiin Geeska Africa iskama xijin kari lahayn. Marka inaynu u diyaar garowno waa qasab oo aynu ka yeelano qorshe. Sidoo kale in dadka wacyigelinta aada loo siyaadiyo. Tusaale ahaan, marka Maraykan oo kale uu ka dhacayo duufaantu ay ka dhacayso, dee waqti badan ka hor baa lasii ogaadaa, deedna dadkay daadguraystaan, malaayiin qof baa laga saaraa gobolka. Hadhow toole markay duufaantii ay dhacdo ama ay dhacdadii cimiladu ay dhacdo, dadkii si deg degaa loogu gurmadaa intii ku hadhay meesha. Marka ay duufaanta ama ay dhammaato taasina, dee dhaqaale waddankaasi leeyahay, dhaqaala lagu celiyaa meeshii, intaasoo balaayiin oo khasaarayba ayaa dib loo kabaa. Marka innaga haddii aynaan kasii gaashaaman, waxay noqonaysaa inay kadisa inagu noqoto, iyadoo aan dadkii meeshii laga sii saarin oo kale gobolkii tusaale ahaan kusoo fool lahaa oo kale duufaantu, iyadoo aan dadkii laga saarin, dadkii aanay diyaar u ahaynba inay waxaas dhici karaan. Marka qarbaqarbun bay nagu noqon kartaa. Waxaana tusaale inoogu filan duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolka Awdal 2018, khasaarihii ay gaadhsiisay dadkii deegaankaas. Dad baa jiray xoolahoodii iyo beerahoodii, dhulkii imika uu dooxyo isu bedelayba oo aan la ogeynba, la garanayn meesha inay berigi hore ay ahayd beer ama meel dad deganaayeenba. Marka waa muhiim in aynu ka yeelno qorshe lagaga hortegi karo dhacdooyinka cimilo ee dhici kara oo aynu ugu diyaar garoobi karno.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sakariye Salebaan Jaamac oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo aanu kaga hadlaynay warbixin hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan Qaramada Midoobey ay soo saartay, taasoo ay ku sheegtay in sanadkii 2024 uu noqday sanadkii ugu heerkulka sareeyey ee la diiwaan geliyey. Sidoo kale sanadadii 2015 ilaa 2024na ay noqdeen sanadihii ama 10kii sanadood ee iyaguna ugu heerkulka badnaa caalamka, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrimahaasi ay sababeen dhacdooyin cimilo aada u daran, kuwaasi oo saameeyey nolosha dad badan oo caalamka ku nool. Toddobaadkanna barnaamijka intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana mahad celinayaa dhinaca farsamada ama sawir qaadista oo ay noogu howlanayeen Farxaan Finad Faarax iyo Cabdilaahi Axmed Aar. Dhinaca habeyntii isku dubaridku waa Cabdi Maxamuud Safwaan, iyo dabcan sidoo kale soo saarista soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu kulmi doono barnaamijka dhigii, inta ka horeysa waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.